Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey horyaalka La Liga. War weyn ayaa yaala ya cunuga oo Ingiriiska ah wuxuu rabo inuu sheegayo inuu cunugaas inuu dadka afka balaayay wax ka gaba inuu yahay. Waa ogaa aniga ma ka weynaanaya Ilahay amarkiis. Wax unbuu maantana daldalaya. Maalin waa tii calanwadaha idin tusay, cunugan calanwadu caynaya, maantana garsoore ku gamay. Ee garsoore wax ma fahmayo. Ay garsooraha damiin waa la yidhi Madrid yahay waxay rabtay maa sheegaysin alla macnaha Madrid iyo La Liga weli meel xun bay ka maraysaa. Barcelona khusulkeeda, iyadoo markii hore Real Madrid ku khuslaysay, Atletico Madrid haddana sii kuftay, khusul gariir caawa Barcelona. La Liga iyaga hogaan ku qabanaya toddobaadkan, xilli Barcelona isbuucyo ka hor la hayay La Ligan waa deeyey. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey Cumar Marmoush iyo maalintiisa. Waxaan yidhi Facebook maanta maxaa ku dhacay? Ya reer Man City u cumarayn lahaay, Cumarow, Cumarey, Cumarey, waa maanta shaqaysanaya. Maxamedow, nimankiina khadkiina waa ka halaysay maanta. Waxaan eegi doonaa sidoo kale cayaarihii kale kubadda cagta, war musiibada Manchester ku dhacda baan eegi doonaa, min Arsenal iyo kuwa kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal wada saxabta bakhaarkii baan eegi doonaa asxaabta iyo kolley waxa weeyaan caawa meeshan shoogaa jira. Labadii Madrid waa isku korkufeen. Anigu Real Madrid baa waa dhamay, Atletico Madrid waa soo sugaya xoogaa yar. Waxaan bal Atleticana sug. Real Madrid maanta Roose dilay, Atleticna iyada og reer waraabow kuwaas lugahay ka falan yihiin dagaalowyaasha waraabowga qaba, iyana rooslaha qaataan. Iyana caawa 1-1 la geliyey, kuwaasna 1-1 la geliyey. Real Madrid markii hore lagu quslayay janisku waxay haystay Atletico Madrid iyo Barcelona. Atleticadiina waa sii kuftay. Real Madrid maanta iyagu 1-1 ay galeen oo roosihii waxaa dilay Jude Bellingham ayaa dilay runtii Merengueska. Marka Real goolkeeda Mbappe keenay, kadib waa laga bareejiyey, Osasuna waa ka bareejeysay. Atleticna caawa 68 daqiiqa gool lagu bilaabay, iyagaa ciyaarta bareejiyay Atletico, laakiin red bay qaateen. Marka labadii Madrid caawa aan ooyey albaabkii xera ayay ku jiraan. Ciyaarihii maanta dhacay Spain, Barcelona ayaa badisay oo labadii dhinac u kofeen. Waana Barcelona maalmo ka hor la dhahayay La Liga shaqo iyo shuqul kuma laha. Hadda isbuucan iyaga hoggaan ku qabanay La Liga. Waa ogahay inkastoo isku dhibco la noqonayo, Atletico way ka saramarayaan, Realna isku dhibco noqonayaan, haddana farqiga goal differencega Barcelona ayaa ku horeyn doontaa. Ya marka Barcelona Isniinta ay ciyaari doontaa. Marka Barcelona waxay haysataa chance Isniinta ay top kaga noqon doonto hogaanka La Liga. Isbedel weyn baa ka dhacay La Liga ayaantan. Real Madrid waa soo aruureysaaba. Bal fiiri iminku La Liga Madrid inay shaqo rabin, saddex ciyaar isku xigta horyaalka ayay Madrid wax guula aanu gaarin. Waana markii ugu horeysay muddo 5 sano ah Madrid season gudihii saddex ciyaar isku xigta ay badin weyso. Arma badis Madrid, maxaa ku dhac Madrid? Bareejee gashay. Ar Madrid maxaa ku dhac? Bareejee gashay. Ar Madrid waa laga badiyey. Ma dhicin muddo hadda 5 sano laga joogo season soconaya sida kan hadda oo kale Real Madrid saddex isku xigta ciyaar inay wax guula gaari weyso. Marka nimankii yaa waa soo aruurayaan, dabcan daacadii aad bay usoo aruurayaan. Weliba saddex penalty ayaa laga leeyay Madrid saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay. Iyaga iyo garsoore waa la kala fujila-yahay. Cayaartii Espanyol buuq ayay keeneen oo laga badinayay. Waxay yidhahdeen anaga liigan madaxda way nagu yani horyaalka way nagu kacsan yihiin, garsoorayaasha cambaareeyeen dhammaan kooxda liiga ku kacay. Waxay yidhahdeen Madrid annaga kama yeelino maalin kasta garsoorayaasha inay pressure saaraan, ay baadilaan. Xataa madaxweyne liiga wuxuu yidhi anaga Madrid uma sujuudayno, annaga Madrid madaxeen hoos uma geenino wur. Macnaha Perez wuxuu rabaa inaan madaxeen hoos u geyn anagoo madaxdii dhan La Liga ah, kamana yeelino wur. Macnaha pressure garsoorayaasha kama yeelino wur. Macnaha madaxdii kalena horyaalka kooxdiina way ka caroodeen. Kulankii ku xigay haddana buuq kala taagan oo penalty ay inuu ahaa ya malaha in iyaga laga dhigay. Ya haddana waa tii khaylo kale indhaha ishween. Haddana maanta red ayaa la siiyey ninkii Jude Bellingham ahaa. Caawa meel laga sara Madrid ma lah, haddana buuq kale ku dhex jiraan oo La Liga. Ya marka Barca waxay leedahay Ilaahay isku diray ee leedahay Barca. Dadka Barcelona waa Catalonia, waa gobol rabay inay ka haraan Spain oo dhan. Marka dadkaas waxay taagan yihiin Ilaaha isku diray cidii La Ligii iyo Real Madridii, Ilaha isku diray. Macnaha Simeone xataa Atletico Madrid wuxuu aaminsan yahay boqol iyo dhowr sano Realkan Madrid in yacni loo cimaamado oo fariinbigan xoog Madrid ay ku haysto La Liga. Atletico saasay aaminsan yihiin. Barcelona in ka badan ay aaminsan waxay taagan yihiin sanado hore waxay dhahi jireen horyaalkan laguma guuleysan karo ilaa Madrid saan loogu cimaamadayo. Marka hadda waxay taagan yihiin labadii Ilaah baa isku diray labadoodii, La Liga garsoorayaashii macnaha u shaqayn jiray Madrid iyo Madridii Ilaah isku diray taagan yihiin. Macnaha ishaan ka fiirsanayna qof kasta waa yaaban yahay. Madrid macnaha waxay in badan ay labadaas koox yidhahdaan, waxay ku xagliyaan in garsoorayaasha iyo xiriirka La Liga uu Madrid taageero. Xataa madaxweyne Liga uu yidhi anigu Real Madrid baan taageeraa, ninka la yidhahdo Tebas saas uu yidhi. Macnaha Hadda tabeeskii iyo La Liga iyo waxay ka dhex tafatay iyo Madrid ay ka dhex tafatay. Garsoorayaashii waxay ka maraysaa heer Madrid ciyaartoogooda inay u arkaan kuwa sharciga inay kuwii isku maleeya oo kibraya. Kii hadlaba waa lagu dhejinayo macnaha, kii hadlaba rosa dhul lagu dhejinayo macnaha, rigoorada waa dhigoole macnaha. Ya marka nimankii ya xataa bal fiiri TV-ga muxuu soo qoray mataqaanaa? TV-ga Real Madrid muxuu soo qoray mataqaanaa? Markii ciyaartu ay 1-1 ahayd, ya waxay dhahayeen horyaal musuq maasuq ah cad horyaalka liiga caad macnaha telefishin Madrid laga dhahay. Calaa iyo xaal Madrid marka waa ku kacsan tahay habeenka oo Barcelona waa farxadooda. Waxaa la yidhi ninkoo jabkooda ninkoo farxadiisa weeyaan, labadaas inay kufaan Barcelona farxadooda. Marka maxaa la isku haystaa? Cunugan Jude Bellingham yirahdo kulli fitna cindi geel kibirka inta ka saaran. Adiga waxaa iska arkaysa war Madrid ragga u ciyaara dhanba waa dad kibir badan. Kii waa la arkay maba kii iska shaqaysana ninkaas caadi waa nin iska shaqaysanayo jwaalkiisa falanayo. Waa cunugaas Ingiriiska iyo cunugaas Brazilka hal dabacad meesha kuma hayaan. Kan Brazilka dabacadiis waaba tagtay, kaas nin tagay waa. Kanna afkaana laga falaya. Maalin dhaweyd maalin uu garsoore saas u caayaa, erayo aflagaada ah oo xun ayuu ku caytamaa, aniga xataa afkayga aan ka sheegi karin. Fiiri, maalin dhaweyd calan wado ayaa wax ka diiday ciyaartii Man City ma ahayd, ma ciyaar ka horeysay ahayd. Yaa calan wada ayaa wuxuu yidhi tuurka adiga ma lihid macnaha, ama saan aan ku yeelaa camal uu yidhi macnaha ag camal wax noocaas uu yidhi macnaha. Yaa ereygan ag cunuga ma laga rabi leeyahay taas. Markuu ninkaas yidhi maalin dhaweyd, aniga codkiisii macnaha qaaba un sheegay intaan waayay baan codkiisi bal cunugan bal wuxuu dhahay dhegeysta wataan maalin idin lahaa uu afkaas ku qaylinayay calan wadaha. Maantana garsoorihii ayuu ereygaas yiri. Modric ku orday. War wuxuu yiri Modric maxaa ninkan roos ku saa yiri macnaha mugta Modric dhaha. Garsoore wuxuu yiri ninkan wuxuu yiri saasaan ku yeelaa aniga markaas baan ka qaadanay yiri macnaha. Garsoorihii wuxuu taagan yahay cunuga, wuxuu taagan yahay, uu taagan yahay cunugii balaaya cunug balaa cunug muxuu la fafageeyaa maantana wuxuu kula hayaa afkaas afta fa'da ma dhaafo fagi balaayo ku haya maantana wuu fafagaynayaa. Calaa ayi xaal ya cunugu afka ilaahay hadduu afka ka cunuga hadduu afka kala qaadaba waa un fa'du ku hayaa maanta o dhan. Ya balaaya fa'ay balaaya fa'ay fa'daasuu ka harayn. Calaa ayi xaal marka Modric u orday, war garsoor ninku maadan fahmiya wuri macnaa wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi aniga niyo reer Madrid ani jaahil ay dhigno yiri, ninkan way caayay saasuu yidhi aniga garsoor saasuu yidhi macnaha. Waxaa soo booday ninka la yidhaahdo Ancelotti. Referigu maanu fahmin kulaha luqadda Ingiriiska, ya luqadda Ingiriiska ma fahmin, isfaham waalen ninkan roos lagu sii camal, ninkan suu umaleynayo macnaha ma la dhihin camal. Julian qudhiis wuxuu yidhi mataqana anigu marna garsooruhu manu cayn, ya waxa weeyaan si khaldan u ii fahmay. Midda kale waan raaligelina wuri team ragga teammateska aan isla nahay, saaxiibada isku nahay, waan raaligelina uu leeyahay. Wuxuu taagay ninkan maanu ninkii fahmin. Ninka garsoore wuxuu taagan yahay waraa aniga damin ha iga dhigina, ninkan way caay way caay roosisaan ku dhajiyu taagay macnaha. Marka cunugan afkuu kala qaadaba saas uu lacaytamaya, saas uu lacaytamaya maanta calaa maanta waa laga waraabiyey. Ya marka Madrid iyo La Liga meel adag bay ka maraysaa. Barcelona baana cusba sii marisay. Barcelona gambarkooda adkaa. Fiiri bogga Barcelona baryahan Real Madrid waa hayaa. Real Madrid waxaa ciyaarta laga bareejeeyey macnaha 5:35 ayaa ciyaarta laga bareejeeyey. 5:39 Barcelona boggeeda waxaa lagu soo qoray waxaa laga ilmaha waa laga keeni karaa oo macnaha waa lagu dari karaa ilmaha. Saas oo taada nimanku yaa waa soo gobay maalin waa nimankii soo qoray war ka bisa Madrid goolasha. Habeenkii Madrid shanta lagu dhufinayay waxay kusoo qoreen erey yaab lahaa oo ahaa war ka joojiya goolasha intaan kadib ha ceebeenna bahdilin weeyaa macnaha. Marka kolley maantana inay gambar u yaala bay muujiyeen way ku faraxsan yihiin runtii. Markii goolka la bareejiyey waxay soo dhigeen sawirka Hansi Flick oo dhoola cadaynay soo bandhigeen runtii. Oo marka ya xataa colaada Clasico social media bay ku fida hadda oo labada dhinac ya social media baa banooni waa la iskala gudbay, social media bay u muuqataa inay maashu tagtay. Oo marka waa taa ninka Mbappe la yihahdo waa khatar. Atletico waa ka dhali, Man City waa ka dhali, Osasuna waa ka dhali. Ninkan hawshiisu wataa halka cunugaas Ingiriiska uu caytamayo, cunugaasna uu dabeecad xumaha uu guryamayo ee Brazilka ah. Ninkan ujeedid 19 ciyaarood 16 gool ayuu dhaliyay runtii. Guud ahaan Mbappe 2025 11 gool ayuu marayaa, waana goolkiis 17aad ee liigu ka dhalanay runtii. Ya wuxuu yidhi bishii December wuxuu yidhi Madrid kama shalay doonto saxiixi uu yidhi macnaha. Marka waa kaa habeen marka Barca qusul gariirayso Isniinta maanta ma ciyaaraysa Barcelona, gacalka iska boobina Isniinta jibaalkiina fashta kulanka aad la ciyaari doontaan Vallecano bay la ciyaarayaano. Marka waa kaa nimankoo foogoodu ninkoo farxadiisa weeyaano.
Taa waa taa. Dhinaca kale City baan arkayay maanta. War Newcastle maanta sida loo galay, afar gool baa la geeyey. Cumar Marmoush saddex intuu dhaliyay, McAtee soo gal uu gool ku daray. Waa xataa maalin De Bruyne iyo waxaas ku jiro. War maanta si ugu toostay Cabduqaadir xataa la iskaga soo bilaabay ciyaarta afka hore, Savio iyo Haaland iyo Marmoush inta la geeyey, Foden iyo Gundogan iyo dhexda lagu qasay. Yaa Allah, nimanku maanta maqaar ceeray ciyaarayna. Waxaan arkay Cisaaqi iyo waxaan arkay Gordonkii dadka dhibaya faraqa ah oo yaabana arkay. Allah wallahi galab galab naft yani nafta laga qaaday Newcastle. City bururtay galabta. Man City ma tartiibkiina iska socda xilliga bootiisa ma joogto. Wax soo laaban afaara gelina tartiiba. Ayaantan hoos le yes ka dhaha bis isku booteynina. Adoo dhehaysa waa soo laabanay, haddana bereed ku faysaa. Isbuucdan waa Liverpool kolba yaa arki doona koley, laakiin City maanta si fiican bay u ciyaareen. Xataa Cabduqaadir waxaan islahaa ya Cabduqaadirkii maanta malkeena islahaa wax buuqa labaanu kulmin maanta, Cabduqaadir labaanu kulmin. Marka Facebook iga yara cilaysnaa, waxaan lahaa maanta Maxamedkii maxaa ku dhacay? Arsenal waa badis ma soo gelinayo. Cumar Marmoush saddex gool maro. Ana waxaan intaan fadhiya Cumarey, Cumarey maanta waa shaqaysanaya yaa Maxamedow, meel wax lagu qorana ma laha. Facebook waxay gurima isleeyihin ha Maxamed kanaas nagu dhagan yahay ay leeyihiin Maxamedow maxaa yaa anin meeshana madaxa iga xanuunayo macnaha. Cumareygina waa maanta waa shuquleynaya, adigina Facebook kuma qoris baan is lahaa. Yaa hadda kolbaad wax yar waxaan iska leeyahay oo hoor hoor baan ka helaya Facebook oo ay yidhahan macnaha hataa kalarka guduud kusoo qoro ya igu qaata ayaantan cilada baa jiro, waa la xalinayaay, qolyaha baan ishaynaa isla hadlaynaa. Marka cala iyo xaal Cumar maanta kubadiisii u qaatay, afar gool Man City ku badisay. Newcastle xataa maanta indhaha kor uma soo qaadin, waa lagu baashaalay. Ninka Haaland mujeedaa waa isneefina ciyaaryahan taadan dhafaraa ku dilaa khadid iyo wax macnaha waa khadaysaa, waa dhafraysaa, waxa weeyaan waa iska dawareegaysaa. Ninkan ujeeda caano caboon waa yaqaana ninkan dhoocey caan uu qaadana habeenkii. Haaland ninka la yihahdo ciyaarta markay dhamaato caanihiisu cabayaa, sirta caanuhu ku leeyahay runtii. Intaas waxa u dheer markay ciyaarta dhamaatana laftiisa hilibkuu la boodaya, borotiinka ayuu aad u cunayaa. Ya waa ka waa dhayla camal buu bahasha la gogoos ciyaarta kadib habeenka mujeeda laftaasuu soo qaatay. Ya waa xoqonaya ninkan, waa la faysanaya ninka Haaland la yihahdo runtii. Waxaana maanta la tilmaamaya inuu ciyaarta dhaawac ugu baxay. Walma jiro Pep Guardiola, Haaland xaalkiisa waa okay, wuuna ciyaari doona ciyaar soo socota. Wuxuu yidhi kama walsan yiri Haaland jilibka wax yar marka ciyaarta waa ka baxay moogta isaga jilibka wax ka soo gaar. Wuxuu leeyahay walwal ma jiro. Kolba markuu isaga yara dhacay dhulka fariistay qof kasta wuu naxay, balse markuu soo istaagay wuu dhoola cadeynayay, wuu soconayay. Marka weli lama hadlin buu isaga, laakiin dhakhtarada wax xun ii keenin buu leeyahay macnaha. Marka Haaland ciyaarta Madrid waa ready maanta. Ederson wuxuu isku qoray taariikhda goolhayaha ugu caawinta badan gool Premier League ever, lix gool ayuu caawiyey. Ma jiro goolhaya taariikhda Premier League lix gool caawiyey. Weli waxaa kaa yaabanaya seasonkan ninkan wuxuu leeyahay caawin ka badan rag dhalinyaro badan. Fiir, saddex gool ayuu seasonkan caawiyey Premier League. Dias uu ka caawin badan yahay, Foden uu ka caawin badan yahay, wuxuu ka caawinaya kan Chelsea ya iyo kan United buu ka caawin badan yahay. Marka waa ka xataa wuxuu haystaa caawin lamid ah seasonkan intay haystaan Gakpo iyo Martin Odegaard. Ederson baa dadkii marada ka ridayaba. Marka calaa ayi xaal way jecel yihiin Man City nimankan la yiraahdo Newcastle. 37 gool ay ka dhaliyeen 11kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen ay tahay, halka Newcastle kaliya saddex ay dhaliyeen. Weliba intaan ciyaaro 10kii ciyaar lasoo dhaafay tii maanta marka lagu daro 11 ciyaar weeyaanoo ay tahay markay tagaan saan loogu garaacayo 6, 5, 2, 5, 4 saas le loogu fadhiyaa. Marka waa kaa calaa xaal hadda City booska afraad bay joogaan. Bournemouth iyo Chelsea min 4-3 bay isla leeyihiin runtii. Marka nimanku waxa weeyaan waa iskeeneen haddana yaa kolley isbuuca dambena waxa weeyaan jibaala u yaallo. Hadda fiiri, haddii isbuuca dambe City aysan Liverpool ka badin, nimanka la yihahdo Bournemouthna ay kasoo badiyaan Wolves ya oo Man City ay ku korkufto ay macnaha ka badi weyso Liverpool, Bournemouth xataa top 4 kay toos u galaysaa. War sanadkan ilmihiyaaba kaxsanba. Intaasna waa intaa. Warka xun ayaa sanadkan wuxuu yahay ciyaaruhu waxay u muuqdaan in gebi ahaanba sanadkan la leeyahay la iska joojiyo. War qof walba waa dhaawacmaya. War dadkii iyagoo xataa la taaban oo ciyaar ku dhaawacmin ay tababar ku dhaawacmayaan. Waa timaalooda lasoo sheegay ninka la yihahdo Arsenal u ciyaarayay Havertz Dubayda qoraxda loo aado kusoo dhaawacmay. Weliba rag dhal badan oo kalena sanadkan Rodri, Carvajal, kuwo kaloo fara badanna goolhayaal inta kale siskay maqnaanayaan. Hadda saacad ugu dambeeyay halka nin Manchester ugu noolnoolaa ciyaarta Tottenham ka hor Manchester tacsiya ma tacsiya u taalo, halka nin ugu noolnoolaa nafta ugu jirta Man United Axmed Diallo ahaa, isna inta ka dhiman seasonkan ayuu dhaawac ku maqnaanayaa leeyahay runtii. Inta ka dhiman seasonka ayuu dhaawac ku maqnaanayaa. Marka ugu yaraan 3 bilood oo hadda soo socota ma ciyaari doono Axmed Diallo. Marka inta ka dhiman seasonka weeyaan. Marka Manchester halkan nin ee nafta ugu jirta haddii laga reebay Serbia maa lidin wadaa walaalayaalow, maba dheeridiin mugta. Man United booska relegation zone wax yar u jirtaa.
Nimankan oo Axmed oo xataa iyadoo Axmed naf gelgelinaya, nimankan xataa 13 ma dhaafayaan, 12 saam usoo dhaafayaan, 10 ma soo koraayo. Micnaha buurtan ay nimankan soo qabsan karin maxaad leedahay? Oo haddana Axmedkii sii dhaacmay wala Bruno hadduu macnaha dusha saaran doono mas-uuliyaddaas lama sheegi karo. Axmed wuxuu yidhi kolley wuxuu xaqiijiyey dhaawiciisa ya, waxaanu sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono, laakiin sidaan si ka adag uu kusoo laaban doono. Marka Axmed waa idin deeyey, xataa Kobbie Mainoo ayaa garoomada ka maqnaanaya isna leeyahay dhowr isbuuc. Waryaal amara ku dhacay nimankii ya waryaha Manchester ida maskiin iska ay tacbaana, maxaa saas loogu galayaa? Kolley waxa weeyaan Arsenal ilaa hadda waxay kaga mahad celinaysaa Leicester maraysa derby nimanka Liverpool kasoo horjeeday Everton bareeji maalin laweyd. Waxay leeyihin adigaa hawshaan noo qabtay maanta, iyagoo markay badiyeen hadda Liverpool maalin kastoo maanta ciyaaraysa afar loo soo jirsaday, Leicester ay maanta garaaceen, way isfurdaameen. Arsenal maanta aniga hawshan ku arkay howl weyn waa haddii maalinta noocan oo kale isfurdaamin kartid oo Leicester kastoo iska galab galab tahay xataa aad ka baxsan kartiin iyadoo raggii ay ka dhaawaceen weerarka ahaa meel u socotiin. No nine waxaa maanta iska noqdayba ninka la yihahdo Merino aba number no nine iska noqdayba maanta ya. Marka Arteta wuxuu ku yidhi ninkaas ujeedaan buri asa horta striker ma ahan ya, balse afkaas hore goolka halis uyuu ku yahay kule ninka ka. Waana u sheegay wuri saakay halkaa ayaa ka ciyaari doontaa, hawshaada qabsan kuri uu leeyahay runtii ya, wuuna qabsaday. Marka wuxuu ninka horta mugta Merino waa dhaliyaay, waa ninka intuu soo galay maanta labada gool keenay buu ahaa. Marka saakay un sheegay Merino maanta sanadka wax lama hayo, raggii waa naga dhaawacan yihiin, afkaas horan kuu diraaye ku taaba bahasha, waana ku taabtay maanta. Marka waxa weeyaan Arteta aad ugu faraxsan yahay ninka ka wuxuu sameeyey no nine asa isku bedelay maalinta. Nwaneri aad buu amaanay, wuxuu leeyahay waa 17 sano jir, laakiin markuu kubaddu taabtuuri u qabto wax magic ayuu sameynayaa war wiilka ka ya, wax walba ayuu sameyn karaa uu leeyahay runtii. Ma ogtahay asagaas iyo Lewis waa labadii wiil ee Jack Wilshere uu la talin jiray, maantana waaweynkii Arsenal ka noqdeen. Weliba Skelly maanta gool ayuu ka badbaadiyay kooxda Arsenal ka dhalan lahaa xaaladdu ku adkaan lahayd. Waqtigii Arsene Wenger baa ugu dambeysay 2010-kii Arsenal ugu yaraan 15 ciyaarood horyaalka inay unbeaten ahaadaan. War Arsenal laga badiyo lama sheegin. Eraas dakora baan rey waan Arsenal waa la taabtay, waan ku celinaya kuley ninku waa baashaalaya nimanku. Arsenal 15 kulan oo Premier League ayaan hadda xiriir bay unbeaten yihiin, inkastoo mararka qaar oo kale hadda kahor saas uga leeyahay iska kufeen, laakiin haddan kugu celinaya nimankan caadi maaha. Arsenal 15 kulan u socota, wala Arsenal waxbaa wada ka war hunguriga gale. Liverpool waxay bilaabeen cabsiya bilaabeen daacadii hadda, inkastoo afar la isku jiro horta Liverpool shaan arkay in ibtilo kale iska dhacaysa mooyaane, ilaa hadda waxa weeyaa nimankaas way u cadcad yihiin bahalka. Laakiin Arsenal had markaad fiiriso u bush garaynayso iyadoo xataa naf la'aan iska tahay, dadkii ka dhaawacan yihiin, waxbaa wada akhan runtii. Marka chance yar dulduul haddii Liverpool haddii laga helo waa loo yaa. Weliba maalmahan soo socda Liverpool waa ugu jirtaa. Arsenal maanta waxay rabeen inay u badiyaan mataqaanaa Liverpool ayaa lagu soo socdaa, taag taag kusoo socdo. Hataa Man City oo maanta waxba waa iska wax kalaysay maanta lama aamini karo. Isbuuca dambe hadda saynu inay mirmir ka siin karaan waa laga yaabaa inay ku dhagaan, waa laga yaabaa Arsenal u daneeyaan. Marka waryaha Arteta wuxuu leeyahay warniyahow ninka la yihahdo Pep Guardiola nin caadi iska dhig, adaa ibtila igu noqday sanad kasta Real u tartamay adaa iga qaadi jirtay, warniyow kan igu cimaamad nimanka ishishiga isbuuca dambe leeyahay. Waa kaas Everton ii cimaamaday howle Everton ii qaban karto Pep Guardiola ma ii qaban karto leedaa leh bareejata warkabada kuma dhihi bareejata ma ii keeni kartaa ay leeyihiin runtii reer Arsenal. Arteta kol baan soo wici doonaa saaxiibka Guardiola, wuxuu dhihi doonaa waryaha Pep maxaa kugu dhacay? Everton waxay ii qaban karta ma ii qaban kartid ma walaalow, adaana igu hor istaagay horyaaladan qaadi jiray camal. Marka intaana waa inta. Weliba 22 sano ka hor waa ogeedeen Nistelrooy iyo ninka Keown laba ciyaaryahan Arsenal United bay ahayd ay kala ahaayeen. Keown markii uu wuxuu ku qayliyay Nistelrooy rigoorada loo dhigay uu khasaariyey, Keown ninkan dhagow kaga qayliyey. Maanta se Keown falanqeeya iyo Nistelrooy oo tababaraha Leicester halkaa bay ku kulmeen. Bundesliga habeenkii ciyaarta 0-0 bay ku dhamaatay. Munchen iyo Leverkusen, wala Leverkusen si u weerartay Bayern Munchen, wala Leverkusen laskama celi kare, waa koox aan caadiyan buu wataa Alonso. Ilaa hadda Alonso wax guuldar kamaanu soo gaarin Bayern Munchen waayihiisa tababarnimo ee kooxda Leverkusen inuu garaaco mooyaane kama badin karaan ama inay bareejo la galaan. Waa ka nabadgelyo.